Waayahay, waa labadaas barkadood oo xadda xawaal bilaashka oo la isku oonan dhisnayn.
Haa, ma dhisna.
Ishaysiga dhanka dhulka ah ayaa sanadadii ugu dambeysay waxa uu ka taagnaa deegaano hoos yimaada degmada Baxdo ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Maamulka degmada Baxdo oo kaashanaya odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, ciidamada booliska iyo xoogga dalka qaybta 21aad, guutada 13aad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa xal ka gaaray ishaysiga dhanka dhulka ah ee ka taagnaa deegaanadan hoos yimaada Baxdo. Dadka ku dhaqan deegaanadan ayaa waxaa sanadadii ugu dambeysay ragaadiyey colaadaasi oo ka dhalatay ishaysiga dhanka dhulka ah, waxayna bulshada deegaanadan u hamuun qabeen in lasoo afjaro colaadaasi. Guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse ayaa sheegay inuu bulshada deegaanadan kala hadlay inay ka shaqeeyaan xasiloonida deegaanka, islamarkaasina ay ka digtoonaadaan wax walba oo caqabad ku ah amniga.
Annagoo ka shaqaynayna islaax baynunaas iyo wax ummaddu ay ku walaalowdo, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan isugu yimid meeshaan oo dhinac kasta ka yimid, si kasta yihiin culummo iyo caamo iyo odayaal, ugaasiyo, salaadiin, ciidamo, ayuu nooc kastaba insha Allah u mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin. Waxaanu dhegaysanaynay wixii lagu ballamay oo odayaasha dhaqanka iyo culimmadu ay ku ballantay. Innaguna ka maamul ahaan waxaan diyaar unahay insha Allahu tacaala inaan fulinno waxaad ku ballanteen haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa loo sii dardaarmo oo shaqaqooyinka deegaanka oo soo laalaabanayo laga hortago. Waxa weeye god la qoday oo xawaal bilaasha oo 100 nin ama 20 ama 30 nin ku dhibaataa xal ma dhulku wuxuu ummadda ku deeqaa daaqa iyo wadadegga iyo nabadda, laakiin colaadda iyo cudurka iyo caloolxumada kuma deeqo. Arrinkaas insha Allahu tacaala aad iyo aad aan kaga mahad celinaa. Si fiicanaad maaragtay yeesheen, waa laga hortegay wixii socday inaysan wax dambe soo laaban. Waxyaabaha kaleetoo qarsoonoo hadda aanu aragna waxaanu codsanaynaa inaan aragno, maxaa yeele hadda haddaanan aqoon oo berri aan soo laabanno, waxa weeye waxa la leeyahay wixii ama kala garanayno, laakiin waxaan maanta aragno na tustaan, annagoo idin daba joogno tirahdaan wux waa waxa la isku haya, waxaas weeye oo war ka jira, waxa ballansanoo mudaysana waa waxaas. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay fuli doonaan. Inaan aragno waa rabnaa midaana insha Allahu tacaala wixii aad kuga heshiideenay ku baxaysaa insha Allahu tacaala. Deegaankuna nabadda iyo wanaagga uu dadka ku deeqaa insha Allahu tacaala, iyada aan maaragtay dhiiri gelinno. Kolley waa u jeedaa culimada iyo dadka khiyaarta u taagan, waaba dad aad iyo aad u wanaagsan oo u taagan arrinka. Marka insha Allah sidaasay noo noqon.
Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.